Dabada qaybtan qaybtii labaad warka waxaa la dhinaca dunaasiyada waa 22-kii Maarso, waa 2022. Warka guddoomiya dunida warbixin dhinaca dunaasiyada tabashana qiimaha badan ku bilaabay sanadkan ugu horreysay qaybtan qaybtii labaad. Dabcan sanadka waa sanadkii 2022 iyadoo maalmahan ay dunida oo dhan ay hadal hayso, markaan ay faaleynayaan khubarada dhinaca militariga iyo sidoo kale dadka tiknolojiyadda aadka u yaqaan. Gantaalkan noocan hypersoniga loo yaqaana ee Kinzhal ee dowladda dalka Russia markii labaad ay riday, labadii bagcadood ama labadii meelood ay ku dhufatay dalkaasi wax nool mood iyo maaltoona kama naftoona kama soo bixin. Waxaana la aaminsan yahay in mid kamida uu dilay ilaa iyo 200 oo qof, halka mid kale oo askari, halka mid kale la aaminsan yahay inuu ilaa iyo 100 dilay. Laakiin mid kamida lama hubo in ay tiradu intaasi tahay. Waxaa la aaminsan yahay in kaliya uu burburiyey meel dhulka hoostiisa ah oo ay yaaleen kumanaan kun oo xabadaha rasaasta iyo qoryaha kale garabka laga qaato dhulka hoostiisa ahaa, ama waxa loo yaqaano undergroundka. Haddaba dad badan, maadaama hubkan uu hub cusub yahay, markii ugu horreysay dunida la isticmaalayna ay tahay, waxaan rabaa inaan iskortaago waa maxay hypersonic, sidoo kale Kinzhal maxaa uu ka mid yahay. Haddaba marka u horeysa, bal ereyga hypersonic laftiisa macna ahaan marka la fiiriyo ama laga dhigo, waxaa weeye macnaheedu wuxuu la macno yahay wax kasta oo shan jibaar ka dheereeya sanqadhiisa. Inta sanqadhiisa la maqli karo ayuu shan jibaar ka dheereeya. Si kale haddaynu u fasirno, waxaa la odhan karaa xiin aada iyo aada waali u ah ama dheerayn ama xiin waxa loo yaqaano aada iyo aad dheerayn u ah ama aada iyo aad maarata wax aada u ximaya. Haddii aynu markaa fiirino cabirka kale ee lagu eego, waxaa weeye in gantaalkan hypersonigu uu halkii saac uu soconayo 6174 kilometers ayuu soconaya oo kilometer, oo u dhiganta 3836 mile ayuu saacadiiba soconaya. Si kale marka loo dhigo ereygan, marka luqadda Englishka Soomaaliyan ku eegno, waxaa uu kaloo noqon karaa wax aan laga diyaar garoobi karin, ayadoo mar walba lagu xisaabtamayo inta aad markaasi haysatid kansho aad isku diyaariso si aad uga agab qaadato. Waxaa kale oo gantaalkana uu leeyahay habka uu u yimaado ama habka u yimaado, wuxuuna cajiib gaara ku leeyahay. Tusaale ahaan, marka meel aada masaafo u fog oo kale lagu ridayo, haddii aad dirto Maraykanka kale lagu soo rido, oo Maraykanku maadaama ay nidhi gantaalku saacaddii wuxuu soconayaa 6174 kilomitr, haddaynu intaan nidhi oo laga yaabo in uu soo socdo ilaa 2 saacadood oo kale, tusaale ahaan meelaha qaarkood, gaar ahaan Pacific oo kale amase qaar kamid a gobolada Midwestig oo kale dalka Maraykanka, oo ilaa 12,000 oo kilomitr isku jiraan, kasoo qaad Maraykanka iyo Ruushka, meelaha qaarkood waa saas ama waa in ku dhow. Haddii saas kale la dhaho oo 2 saacadood ay haysato, waxyaalaha uu gantaalkan uu leeyahay waxaa weeye marka raadaarku uu sheego inuu gantaalkaasi soo kacay, wuxuu raadarada badankoodu ay ku guuldaraysanayaan baa layidhi halka uu ka imaanayo, oo wuxuu bedelanayaa jihada inta uu soo dhow yahay, waxaana laga maamulayaa meeshii laga soo riday, taasoo markaasi halistiisa faraha kor usii qaadaysa ama halista faraha badan uu leeyahay kor usii qaadaysa. Oo tusaale ahaan haddii la yirahdo wuxuu kusoo socday Washington, oo markuu Washington agteeda maraya loo bedelo Pennsylvania, gobolka Maraykanka Pennsylvania oo kamid ah gobolada Washington ku agdhow haddii loo bedelo, ama Virginia ku agdhow ama darisla, waxaa weeye waxaa la haystaa fursad aada u yar haddana wax lagaga qabto. Taa waxaa sii dheer, gantaalkan haddaba waxyaalaha uu ka kooban yahay waa laba nooc sida ay aaminsan yihiin khubarada militariga. Nooc waxaa weeye nooca hypersonic glide vehicleska loo yaqaano oo loo soo gaabiyo HGVS, waxaana la aaminsan yahay in uu kaasi yahay nooca taageerada ka hela markay dhulka ka kacayaan ama dhulka laga rido, kaasoo ka dhigan in uu dhulka layer ahaan uu kala sarreyntiisa uu ku xisaabtamayo meesha laga ridayo waa dhul noocee, ma buura ama dhul simanba, waxa loo yaqaano markaas wareega dhulka iyo weliba waxyaalaha dadka sayniska aad u yaqaana fahmaya. Waxaa kaloo ka mid ah ayaa la yidhi nooca kale oo isaguna ah nooca loo yaqaano the hypersonic cruise missile, oo asaga waxaa laga ridi karaa iyadoo la duulayo, diyaaradaha ayaa ridi kara. Islamarkaana kaasi wuxuu ka mid yahay nooca loo yaqaano in uu aada iyo aada u sii dheereeyo, oo markaasi si kaanshal aan badanba lahaynba uu gantaalkaas u dhacayo. Sidoo kalena waxaa la isticmaali karaa ayaa layidhi wax loogu yeedhay markaasi badda lafteeda, wuxuuna cadowga siinayaa fursad ama waqti aada iyo aada u yar in uu ku diyaar garoobaan. Khubaradu waxay sheegeen in isticmaalka dowladda dalkana ay isticmaashay teknolojiyadana ay muujinayso wax loogu yeedhay in fariin iska cad ay dirto, oo ah in Ruushka haddii uu doonayo inuu awood xad dhaaf u isticmaali lahaa Ukraine Uu mar hore kala tuuri lahaa, taasoo ka dhigan weli awood maana isticmaalin. Arrinta kale iyo masiibadan uu gantaalkan uu leeyahay, aagga uu ku dhaco waxa uu ka dhalinayaa heerkul aada iyo aada u daran oo dadka areada ku nool ay markaa aysan ku noolaa karin, oo wuxuu gaarsiinayaa nooca loo yaqaano marka digriga Celsiuska laga cabir qaato ilaa iyo 2200 oo degrees oo Celsius ayuu keeni karaa, gaar ahaan fractionka markuu sameeyo. Halka dhinaca kale dadka Fahrenheitska fahmayana ilaa iyo 3990 degree of Fahrenheit ayuu ka dhigan yahay. Waa heerkulka waxyaala lagu cabiro. Runtii af Soomaaliya hadeerta aanan ku garanayn labada kelmadood, Fahrenheit iyo degree, ama waa degreega umaynu garana, waxa weeye waa cabirka kulka. Sidaa daraaddeed waxa ay sheegeen khubaradu in ay taasina ay qayb ka noqonayso, inkastoo kulkaasi uu muddo yar joogayo oo kul markaasi macnaha muddo sii daahaya uusan hayn, muddo yar buu dee caradii ay kuleynayaan, laakiinse qofka marka areada aaga uu gantaal kusoo dhacay ku sugan, qof dee Ilaahay badbaadinaya mooyaane naf loo fuli maayo. Oo kulkaasi haddii uu yani intaa uu marayo, uumigaas ayaa ku dilaya faraha badan ee uu keenayo. Waxaa la odhan karaa waa uumi. Si kastaba ha noqotee, gantaalkan Kinzhal macnaheedu waxaa weeye waran, mar waxaana loo yaqaana waranka nooca la tumaatiyo ee shalwada. Sidaa daraaddeed waxa uu kelmadan ay ugu xusheen in noocan Ruushku uu soo gamay loogu talagalay in uu soo saaro wax dhulka hoostiisa ku jira, oo meesha lagu shubo ama lagu garaaco, lagu gamo, uu ku shalwanayo, islamarkaana uu burbur aada u xoogan keenayo Kinzhal. Halkaad nagala socotaan wararka waxaana dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan dabashan qiimaha leh waa dunida iyo wararka ugu dambeeyey. Facebookna shirkadda Meta waxa ay ku tilmaantay ama u aqoonsatay Ruushku inay tahay shirkad xag jira. Sidaa daraaddeedna waxay ku tilmaameen in platformka Meta ay ka mamnuuceen gebi ahaanba. Waxay ugu yeedheen inuu wax dhaqdhaqaaqa uu ka sameeyo dhulweynaha dalka Russia. Waxay ku tilmaameen inuu yahay shirkad isku bedeshay urur, ayay yidhaahdeen, ama shabakad isku bedeshay urur xag jir ah, oo ay ku tilmaameen in ay dowladda dalka Maraykanku ay u go'ay. Sidaasi waxaa tilmaantay maxkamadda degmada gobolkaasi Moscow ku taala ee layihahdo Tverskoy District. Maxkamaddu waxay sheegtay in gebi ahaanbaa laga mamnuucay dhulka dhulweynaha dalka oo dhan. Sidoo kale waxay sheegtay in ay qofna uusan isticmaali karin aabkaasi Meta, Messengerkiisa iyo sidoo kale qeybaha kale. Waxayna ku tilmaameen in gebi ahaanba ay tahay dhibaato aada u weyn oo kusoo korortay. Shirkadda Meta ayaa dhowaan waxay bilowday bar ay markaasi ugu talagashay in lacag loogu ururiyo dadka reer Ukraine, kuwaasoo ay dalbanaysay in ay dadku ay lacaga dheeraada ay u ururiyaan, iyadoo ay aada ugu ololeynaysay dadka reer Ukraine. Dhowaan ayaa Meta waxay sheegtay in ay ama barteeda kusoo qortay ay ku leedahay Facebook in malaayiin dollar loo ururiyey dadka qaxoontiga ah ee ka barakacay dalkaasi Ukraine ee dunida ku kala firdhay. Waxaan kaloo idiin hayaa Biden oo isaguna leh go'aan ayuu maaragtay qarka u saaran yahay in hub kimika lagu furo dalkaasi Ukraine. Mr Putin oo amar buu bixi doonaaye. Horta aynu fiirino masiibo kale oo dhinaca hawada ah oo dhacday, iyadoo mar kale diyaaradii 737 ay burburtay, islamarkaana la aaminsan yahay in dadkii saarnaa oo dhan ay geeriyoodeen. Ayaa madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping, oo isagu qofka keliya ee masiibooyinka noocaas oo kale ku dhawaaqa uu yahay, waxa uu diiday in tafaasiil dheeraada uu soo saaro ilaa iyo inta warka saxda laga keenayo. Laakiin waxaa la aaminsan yahay in dhammaan dadkii diyaaradda saarnaa nooca 737 oo gaadhayay ilaa iyo 132 ruux la aaminsan yahay inay geeriyoodeen, inkasta oo gobolka koonfurta ee Guangxi wararka ka imaanaya, gaar ahaan degmada Knin, ay muujinayaan in rajo yar laga qabo in qof nool laga helo diyaaraddaasi. Diyaaradda nooceed ayaa ahayd Boeing 737-800, waxaana ay ahayd diyaarad ilaa iyo 2010-kii ka shaqeynaysay. Qaar ka mid a dad ku dhaqan deegaanka burleyda ayaa waxay sheegeen inay arkeen wax u eg, ayaa layidhi, burburka diyaaradda wixii ka hadhay amase waxyaalo kasoo markaasi duugoobay. Si kastaba ha noqotee, dadka oo dhan ayaa waxaa aaminsan yahay inay diyaaradda ay ku dhinteen. Korsii horeysay ayaa war qoraal kasoo baxay gobolka dhinaca bariga dalkaasi ayaa lagu qoray in aysan rajo ka qabin in qof nool ay ka helaan diyaaradda. Sidaa daraadeedna waxay sheegeen inay tacsi ay u dirayaan. Barta loo yaqaano Radar 24 ayaa waxa ay soo saartay xogtii ugu dambeysay diyaaradda oo ay kula socotay dhinaca electroniga, iyadoo sheegtay in diyaaradda oo markii horeysay ku duuleysay duulimaad markaasi ilaa iyo 29,100 cagooda hawada sare ah, una dhigantay 8870 mitir oo hawada sare ah, hal mar ay hoos ugu soo dhacday, ayuu yidhi, ilaa iyo 7850 mitir, ama si kale marka loo dhigo 2009 2393 mitris.
Taasoo ka dhigan in diyaaradda hal daqiiqa gudaheed ay hoos usoo hoobatay. Arrintaas ayaa markaasi muujinaysay in diyaaraddu ay hayaabtay, islamarkaana diyaarad 29,000 oo feet joogtay oo hal mar 7,800 oo feet kusoo dhacday, ama si kale diyaarad 8,870 mitir joogtay oo 2,993 mitir kusoo dhacday. Waxaa la arkayay in ay markaasi hal daqiiqa gudaheed ay arrintu ay isku bedeshay. Si kastaba ha noqotee, waxaa la aaminsan yahay in diyaaraddu xiriirkeedu uu dhammaaday oo go-ay oo raadaarku waayey gebi ahaanba markii ay soo gaadhay ayaa lay 982 mitir, oo ah marka loogu talagalay diyaaraddu marka dhowaansho noocaas oo kale ay subinayso, waa markay diyaaraddu caga dhiganayso ama ay ku dhowdahay meel ay markaasi cagaha dhigato. Waxaa la aaminsan yahay in meel kaymaa ay diyaaraddu ay ku burburtay, waxaana loo arkaa ayaa layidhi in ay ahayd masiibo kamid masiibooyinka dhinaca hawada ka dhaca. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa goor sii horeysay sheegay inuusan doonayn inuu ka hortago ilaa iyo inta xogta soo wada dhammaanayso, laakiin dad badan ayaa u arka in warbaahinta xadidan ee dalkaasi Shiinaha ay qayb ka tahay inaan wararka lasii dayn iyo sharciga adag ee dhinaca warbaahinta oo qof walba warka uusan sii sheegi karin tan iyo gaar ahaan arrimaha masiibooyinka, tan iyo inta madaxweynaha ama hogaamiyaha dalka uu go-aan kama dambaysa uu ka gaarayo. Shilka diyaaradaha, gaar ahaan diyaaradan Boeing ee haddana noocan 737, gaar ahaan 800, ayaa waxay ku darsamaysaa iyadoo ay aada iyo aada berihii ugu dambeeyey soo tarayeen dhibaatooyinka dhinaca burburka diyaaraddaasi gaaraya, gaar ahaan modelka loo yaqaano 737 Max, oo laba diyaaradood ay ka kala dhaceen diyaaradaha ee loo yaqaano Lion Air ee dalka Indonesia iyo Ethiopian Airlines ee dalka Ethiopia. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan, dabashana qiimaha leh dunida, warbixinadii ugu dambeeyay caalamka o dhan daawashana gaan ka gaan weeye caalamka o dhan, daawashana qiimaha leh. In haatan aan fiirino wararka kale iyo xogaha dhinaca diblomaasiyadda, aan dib ugu eegno meeshii masiibadu ka taagneed ee dalka Ukraine. Ciidamada dalka Ruushka ayaa gebi ahaanba la wareegay in ay maamulka badda loo yaqaano the Sea of Azov, sida ciidamada dalka Ukraine ay ku dhawaaqeen. Arrintan ayaa u eg inay mar kale ciidamada oo ayagu gorsii horeysay go-aan lagu siiyey in ay la wareegaan awoodda dhinaca cirka iyo badda ay muujinayso in ay arrintaasi ay muujisay in dowladda dalkaasi xaqiijin rabto qabsashada dalkaasi ee dhinaca badda oo dhan. Waxaana sheegay inay gebi ahaanba ay haatan ay hoos timaado gacanka muhiimka ee loo yaqaano the Strait of Azov, gaar ahaan kan isku xidha gacanka badda madow ku yaala Crimea iyo badyaraha Azov. Ciidamada ayaa la sheegay sidoo kale inay godoomiyeen magaalooyinka waaweyn ee ku jirta caasimada Kiev, magaalada loo yaqaano Chernihiv iyo magaalada Kharkiv, iyo sidoo kale gobolka Donetsk oo horey u qabsadeen eegaga ka dhexeeya wadooyinka oo dhan ay la wareegeen. Ciidamada dalkaasi ayaa waxaa la sheegay in ay sidoo kale ay dileen inta badan wax loogu yeedhay askartii ugu ballaadhneed abid, balse ciidanka Ukraine ayaa dhankooda waxay sheegteen in ay halkaasi ay ku dhinteen waxay ugu yeedheen 300 oo askari ciidamada dalkaasi Russia, kuwaas oo iyagu ay ku tilmaameen inay jabeen ama aad ay u jabeen. Madaxweynaha dalka Ukraine oo isagu saacado ka hor dhahayay inaysan wada oofi karin ballamaha kasoo duulaya dhinaca madaxweyne Putin iyo weliba go-aamada adag iyo shuruudahii safraha tarbeelka ayaa markii ugu horeysay wuxuu tibaaxay ama uu qirtay inuu doonayay inuu ka noqdo go-aankii uu ku raadinayay gaashaanbuurta NATO. Mr Zelensky waxa uu wareysigiisa oo marba qayb lasoo deynaya uu ku tilmaamay in uu ka geli karo tanaasul arrinta ku aadan inuusan dalkiisu kasii mid ahaanin gaashaanbuurta NATO ama uusan sii daldalban isna raaraacin. Wuxuuse intaasi ku daray inay taasi keliya ku imaan karto haddii laga daayo jugta iyo jacda halkaasi ka socota. Toban qiimaha badan, qaybta saddexaad.